الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامي xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Waxaa ina leeyahay Ilaah subxaana watacaala raalliha inaga ahaado. Kuna soo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaya. Allah caafimaadkiina inii siyaadiyo. Annaga alxamdulilaah aadaan caafimaad qabnaa. Saaka subaxay ay tahay oo qurux badan. Adinkana Ilah waxaa ka rajeynayaa subax qurux badan oo wanaagsan inay iniin noqoto. Waa subax oo maxay ahayday Sabti ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof waliba waxaa rajeynaya maalintiisa maalin qurux badan oo wanaagsan inuu maxay ahayde uu ku qaato, Ilaahi subxaana watacaala uga dhigo. Marka waxaa jeclaystay qureeca sameysanayay oo aada u fawaa'id badan oo aada u nafaqa badan oo cajiib ah in maxay ahayde aan ila qaybsado, adinkana aa ka faa'iidaysataan. Just waxaa waaye xusuusin le waaya, waa ina xasuusinaya, ma garateen? Marka ukunaa ku haystaa inta laba xabo ukun ah. Badanaa ukunta waa ku wada qureecanaa, soo maaha? Marka dariiqooyin badan oo loo sameeyaa jirto, dariiqo yar oo iska fudud oo basiid ah insha Allah u sameysan doonaa. Muhiimadeena karinta ma ahan, waxaa waaye muhiimadeena yacni nafaqada. Inta waxaa ku haystaa, maxaa la dhahaa, jirjiir waaye. Jirjiir waa wada taqaaniinaa rajeynayaa, ama English waxaa lagu dhahaa arugula. Arugula ama jirjiir, labadaas. Soomaali ani ma ku aqaano, waan raadiyey wadankeena Soomaaliya ma ka baxaayaan iri, maya aa laigu dhahay. Hadda ka horaa qof wuxuu iisoo qoray maraa soo geliyey aan ka sameynayay, maasha Allah, saliid oo timaha. Waxaa la dhahaa, magacuu iisoo qoray, maxay magacii, boroke borok buk, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim waatuub ilayh. Magaciyaa soo qaba lahaa, burukey miyaa, ma aqaan adi, waxsaas camal oo iisoo qora, burukey la dhahaayo. Marka abaayaa weydiiyey gabar ah oo saaxiibo ayadana YouTube ah oo qabto. Marka waxay igu tiri ma ahan burukey. Burukey haddaa magaca qaldaa iga raali ahaada, dadka oo Muqdisho jooga ayaga ay fahmayaan. Bahal cagaar oo la karsado waaye. Bukurey miya, ma ogi, mise burukey miya ahayd, waxsaas camal oo bukurey mise burukey waaye. Soo marka ma ahan aa lii dhahay, taas gooni waaye. Taasna fawaa'id badanay xambaarsan tahay, waa inii soo gelin doonaa haduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Oo Soomaali magacaas waa iisoo sixi doontiin, iga raali ahaada. Marka Soomaaliya kan ma laga hela abaayadaas ay igu dhahday, aniga Allahu aclam ma garanaya. Marka fa jirjiirkaana haysanaa. Jirjiirka nafaqa miiran waaye, subxaan Allah, fawaa'id badan oo haystaa. Haddaa hooyo uur isku diyaarinaysa tahay, haddaa hooyo oo uur haysata aad tahay, haddaa qof isnafaqeynaya aad tahay, haddaa qof raba caafimaadkiisa inuu ka taxadiro raba aad tahay, waa kuu dardaarmaya. Waana kasoo hadli doonaa fawaa'idkiisa. Saliiddiisa xataa timaha cajiib waaye, waan soo geliyey, gabdho badan way kasoo duceeyeen wallaahi. Xaqiiqda markii laga hadlo, timihii waa isku diba dhaceen, madowga, quruxda cajiib. Haddaan ugu cusub tahayna soo codso insha Allah, ama linkiga kuusoo dira ama dib aan ugu soo celin doonaa insha Allah. Marka muhiimadda waxay tahay jirjiirkaas iyo alaabtaa nafaqada badana inta ku haysano. Inta waxaa ku haystaa tiin waaye. Tiin waa wada taqaanaan, maalin dhaweed waataa aan soo gelinaya, cabitaan ku sameynaya. Bahalkan cajiib waaye, gabdhaha isnafaqeynayo, ugxaantooda raba inay soo kiciyaan, ilmagalooyinkooda raba inay nafaqeeyaan, ragga sidoo kaleeta ayagane oo spermkooda daciifka ah, sidoo kaleete waxyaabo badan, yacni xataa dhanka awoodda, maasha Allah tabaaraka raxmaan uu ku yahay. Tiin waaye, waa ki Ilaahi subxaana watacaala ku dhaaranayo, watiini wazaytuun. Marka tiinka kan waaye, maasha Allah. Intan waxaa ku haysanaa walnut aa ku haysanaa, looska la dhahaayo. Soomaali loos la iska dheh, ma aqaana ani wadankeena inaan laga helo. Walnutkana inta ku haysanaa oo shan xaba ah. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa pumpkin seed waaye. Maalin dhaweed qofaa iisoo qoraaye pumpkin seed, bocorka mirihiisaa dhahay, af waqooyi ku sheegaa lii dhahay. Marka waa jeclaan lahaa wallaahi inaan afafka badan oo Soomaalideena ay, maxaa la dhahaa, wada fahmayaan inaan ku hadlo ama inigugu sharaxo. Dhibka jirta waxay tahay ma aqaano, ya hala iga ahaado Soomaaligiyaaba, ama marka qaar aan raadinaya kan maxaa lagu dhahaa aan dhaha. Marka bocorka mirihiisa waaye English. Marka waxa ku sheega, waxaa isku daydaa raadso, Google garee, si maxaa la dhahaa markaa magaca Soomaaliga adi aa u garato. Marka baayada ina iga raalli ahaataa rajeynaya. Pumpkin seed waaye bahalkan, cajiib waaye. Intana waxaa ku haysanaa sunflower seed. Sunflower seedkana waxaa la dhahay gabaldaye Soomaaliga, Soomaali lagu dhahaa mirihiisa. Inaa fahantaana marka rajeynaa. In yaraa ka haystaa iyo in yar kan shan xabo, tiinkana laba xabo waa anaa saa usoo jarjartay. Inta waxaa ku haystaa milix oo kan weliba ah Himalaya pink salt.
Himalaya pink saltiga, subxaan Allah, cajiib waaye, jirkeena u baahan inaa isticmaashaan oo cusbada caadiga tan aa u bedelataana rajeynaya. Ayadana maraa kasoo hadli doonaa. Iyo in yar oo maxay ahayd filfil ah iyo yaanyo iyo radish. Radishaa haystaa, saa ujeedaan, ama fijil kan oo axmarka ah. Intan waxaa ku haystaa zaytuunka oo blacka ah iyo kan oo greenka ah, oliveka, iyo saliidda waxaa isticmaalaya sunflowerkan saliidiisa, maasha Allah, isticmaala. Intana sidoo kale yaanyo iyo basbaas iyo waxa yacni ukunta waxa aad jeceshaha ku darsan kartaa, muhiim ma aha. Marka insha Allah, maxay ahayd, dabkaa aadaynaa, alaabteenaan ukunteenaana sameysanaynaa. Markaa sameysana kadib aas kusoo laabaneynaa ama waa isla wada sameyneynaa. Muhiimadda waxay tahay yani inaa inigaga faa'iideeye leh saladkan iyo alaabahan cajiibka ah uun. Marka waa isla soconeynaa xabaayibi, Allah ina barakeeya, ila socda insha Allah. Asalaamu calaykum xabaayibi, waa isku soo laabanay. Birtii waxa aan ku karsan lahaa maqligaa dibka soo saaray, ukuntiina waatanaa. Waxaa sameeyey filfil iyo waxaa ku daray milixdii. Marka waxaa sameynayaa insha Allah iyo in yar oo huruuda ku darsadee. Marka huruudda inimaana sheegin, waa iniga ilaaway. Marka birtaasaa ugu soo shubaya insha Allah. Marka waxaa ku darsanayaa yaanyadii iyo maxay adi waxaa jeceshahay, saa jeceshahan u samaysan kartaa. Muhiimadda yacni ma ahan sameyska, muhiimadda qureec fiican oo caafimaad leh inaa inila wadaago jirjiirka iyo alaabaheena kaleete ee ahayd, ma garanaysaan? Marka adi waxaa jeceshaha insha Allah aa ku darsan kartaa. Xabiibaati, ukuntii marka maxay ahayd diyaar waaye. Hadda dabka waa ka qaada. Dabka waxaan sameeyey waa u gaabiyey, waxba dhanka kaleeto uma aanan rogin. Sidaana marka aan insha Allah haddaa rabto waa rogan kartaa, laakiin ani saanaan rabaa insha Allah. Diyaar waaye. Qaybteena kaleetaa galeena hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo saamaxo. Xabaayibi, inta waxaa ku haystaa marka maxay ahayd jarjiirki waaye. Jarjiirka caleemihiisa saas waaye, qaaraa yaryaraa jiro, asagoo saan ka waaweyn xataa uu jiraa, caleemo waaweyn ah. Marka uu noocyo badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baalkan cajiib waaye, inaa isugu roonaataan aan rajeynaya insha Allah. Ani aada u jeclaa, been mayni sheegaya. Marka inta waxaa ku haystaa liindhanaan iyo maxay ahayd ii sheeg iyo milix, milixdii Himalaya pink salt. So marka saasaa ugu darsanaa insha Allah. Zayt zaytuun haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, way ku fiican tahay. Inta waxaa ku haystaa waxay tahay maxay ahayd zaytuunkii waaye. Wax allaale waxaa haystaa isticmaali kartaa, wax oo dhib ama lahan. Kan waxaa waaye radishki waaye, radish waa maxaa la dhahaa fejil. Marka waxaa ku darsanaynaa alaabteeni kaleete nafaqada xambaarsaneed. Yaa qureecdan markaan cunto waxaa ku dhahaa adi dhan nafaqo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jirkaaga qurux, fitamiinaadkaaga iyo macaadinta jirkaaga u baahan yahay oo dhan way isku dheelitirmaayaan. Gabdhaha rabo maxaa la dhahaa inay isnafaqeeyaan ukuntooda, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni ee nafaqeeyaan ama ukuntaada daciif ee la dhahay, waxyaabahan samaysta insha Allah. Canjeelo way nii dhaantaa 100% ka caafimaad badan. Waxyaabaha ka helaysa maalintaa xataa kana aa ku qureecato iyo maalintaa canjeelo ku qureecato, bal isku eegba awoodaada iyo maxay ahaydee farxadaada iyo adiga dhan saa dareemayso, shaqa iskuma lahan. Yaanya xagan ku haystaa oo yaryariiska ah, haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dayn kartaa, waxaa jeceshahay. Basal haddaa rabto ku darso yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nafaqo nafaqo yaa ukunteydaa la dhaha ugxaamahaaga daciif waaye dambe yaanan maqlin insha Allah. Caafimaadkiina gacantiinuu ku jiraa, wax fiican cuna ee isku nafaqeeya. Haddaada waxaan aadan heli karinna wixii aa heli karto insha Allah isticmaal. Magarateen xabaayibi? Marka maxaa ka dhahdeen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi maahan maho. Ukunteeniina waa tanaa. Haddaa rabta saxan kalaa soo saaran kartaa, haddaa rabta waa isdul saari kartaa, wax oo maxay ahayde yacni oo diidaayo ma lahan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ukunta saanaa u sameeyey, inta waa ka qaaday, saxanaa iska soo saartay.
Bisbaasaan ku darsada. Ani waa bisbaas jeclaa, bisbaas oo raqay waaye. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Saladkeeniina waa kana, maasha Allah. Alaabtan cajiib waaye, tijaabiya, isku nafaqeeya, maxaa la dhahaa, caafimaadkiina kor usoo qaada. Sidoo kale intana shaaha ku haystaa. Shaahan waxaa waaye shaaha waxaa ka sameeyay huruudda. Huruudda cajiib waaye, xabiibaati. Yacni maxaa la dhahaa, jirkaaga nadiifinaysaa, lafahaaga u fiican tahay, maxay ahayde, dhiiggaaga nadiifay ka dhigaysaa. Marka ku dadaala bahashaan. Haddaa kor xanuun haysata xataa cajiib waaye, hormooniska sidoo kaleete. Marka alaabtan isku nafaqeeya, hormooniskiina iyo caafimaadkiina iyo maxay ahayde ilmagaleenkiina iyo ugxaantiina mar waliba ay soo weydiineysaan. Waxyaabahana isku nafaqeyn kartaan insha Allah. Waxyaabaha qaarna isku daya markaa isticmaaleysaan inay organic yihiin, hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, waa haddaa awoodaan. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilaahay subxaanahu watacaala inigaga rajeynaya dhammaantiin meel waliba aad joogtaan. Marka waa ini soo dhaweynaya, aadna waa ini salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu janna.